Munaasabad ballaaran oo lagu tacsiideynayay Suldaan Caamir Cabdiraxmaan Cabdidhuux ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka beesha Sheekhaaleed ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa timeka iyo waqtiga iyo dadaalka aad muujiseen inaad imaataan hawshaa maanta aan meesha ku hayno oo ka kooban tacsi, tacsidaas oo ah tacsidii Suldaan Caamir.
Caamir Cabdiraxmaan Cabdi Dhuux wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1963-dii. Wuxuu waxbarashadiisa hoose qur-aan ku qaatay isla magaaladaas, xaafadda Farjanno. Caamir wuxuu ka dugsigii hoose dhexe wuxuu ka baxay ee Ganaana la dhihi jiray ee isla degmada ku yaalo. Muddo yar ayuu Caamir burburkii ka hor ka shaqeeyey dowladdii hoose ee degmada Kismaayo.
Wuxuu ihi maanta mataqaanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, naf mu'mina oo xaqdarre loogu daadiyey, mataqaanaayey, bannaanka dhiiggeeda loogu daadiyey ayaa ka weyn cind Allahi subxaanahu wa tacaala Kacbada oo la dumiyo.
Suldaan Caamir Cabdiraxmaan Cabdidhuux, Alla subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa in uu siiyo jannadiisa, dembigiisana uu dhaafo, annagana aanu na fidnayn markuu naga baxay kadib.
Dadkii laga dhintay loo tacsiyeeyo, Ilaahay ha u naxariisto waalidkiin. Meesha uu marayna meel isaga cusub keligii uu marayo maahine, waa meel dhammaanteenu aynu wada marayno. Marka dadka way og yihiin, laakiin la ogeysiiyo in ay waajib tahay tacsidu in laisu yimaado, laisu tacsiyeeyo. Marka waxaan oran lahaa odayaasha waxaan soo qaban qaabay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina idin siiyo, annagana dembiga annaga Ilaahay ha dhaafo oo waddada fiican aan ugu toosiyo.
Walaalkay Caamir Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ajashiisa meeshaa ku ekeyd sida hore loo sheegay. Aad iyo aad waxaan uga calool xunnahay meesha uu nooga tegey iyo qaymaha weyn oo naga baxay iyo garabkeenna dhaawac ahoo na gaaray. De geeridana in laga wax ka xumay la yidhaahna waa laga fiicantao, diintu waa ma ogola, laakiin waa dhaawac weyn oo nagu yaala. Ilaahay baan ugu sabraynaa.
Maamulka meelgaarka meesha ka jirana, aniga hadda shakhsiyan waa la hadlay arrintaa inay maaragtay bal la dabagalo ciddii sabab u ahayd iyo ciddii ka dambeysay in lasoo xaqiijiyo, kadibna gacan laga geystay in dee haddii qofkaas la helo ama ciddii lagu ogaado in abaalmarinteeda la siiyo. Ayadana waa rajaynaynaa, haddana waa u baaqaynaa maamulka meelgaarka ka jiro Kismaayo inay arrintaa gacan ka geystaan, ciddii suldaanka ka dambeysay dilkiisii in la dabagalo, meelna lagu soo ogaado cidda ka dambeysa oo saxda ah. Waan rajaynayaa baaq.
Waxaa run ah dadka macnaha leh in ay taarget noqdeen oo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed wax u ah dad muxuu ahaa dadka aad mooddo indhaha ka rida in la yidhi ayaa daba socda oo samaynayo.
Inta haddii aan ka gudbo, Suldaan Caamir dhammaanteen samari iimaan Allaha naga siiyo. Bulshadii Soomaaliyeed uu hogaaminayey oo madaxda u ahaa, oo ay ugu horeeyaan bulshada Sheekhaaleed ama Faaq Cumar, qofba siduu raba ha u dhigto, oo nin oday ah, mas-uul ahaa, dhaqan ahaa, siyaasi ahaa, hogaaminayey bulsho badan oo aada u qiimo badan ayuu ahaa Suldaan Caamir.
Innaga iyo iyagana inuu Ilaahay mataqaanaa bedelkiisi inuu Ilaahayna siiyaan rajaynaynaa. Runtii waxaa dishay macnaha gacan dhaalima ayaa dishay oon dhihi karno waa fulinimo in qofka loo soo dhuunto oo mataqaanaa inta bastoolad hoosta lasoo gashto la dilo. Waa fulinimo, waa qof maaragtay aan geesi ahayn. Soomaalidana dhaqankeeda waagi hore kumay badnaan jirin.
20-kii sano ee burburka wuxuu ahaa suldaan maaragtay ka shaqeeya sidii Jubbooyinka ay ku horumari lahaayeen. Iskuulaad buu furay, wuxuu caawini jiray arday badan oo agoomo ah iyo arday masaakiinah inta aan loo dhiibin suldaannimadu aabihii intuuna dhiman.